Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibadaha Super Media. Inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Happy New Year haddaan idin iraahdo, sideed u aragtaan? Waayahay, 2025-ta dabayaaqadeeda ayaan maraynaa. Sanadka cusub waxaa naga xiga 6 beri oo keliya. Maxaa kuu qorshaysan? Maxaase kuu qabsoomay sanadkii tegay ee haatan beryaha yar ay ka dhiman yihiin 12-kii bilood? Maxaa kuu qabsoomay? Maxaa ka gedisay? Maxaad is leedahay waad samaysay oo wala taaban karaa? Ma shaqaysay oo lacag baad meel dhigatay siifati? Ma cilmiyaad baratay oo koorsooyin baa qaadatay? Ma buugaag baad akhrisay oo aqoontaada baa siyaadisay? Ma dugsi baad gashay oo qur-aan baad baratay? Maxaad qabatay? Ma dalxiis baad tagtay? Maxaa iska kaa bedelay sanadkii tegay 2025-ta oo haatan 6da beri nooga dhiman tahay? Ilaa caafimaad qab noo gaarsiiyey inta kale. Maxaa qabatay oo kuu hagaagay sanadka 2026? Maxaa kuu qorsheysan haddii Rabbi raali ka dhigo? Sanad kasta qof walbaahu qalin iyo buug isticmaalaahu waxa uu qorsheeyaa ku dhawaad 10 shay uu isleeyahay sanadkaas aa qabatid. Markaa qorshahaasi uu qofkaasi dejiyo, hodadiila waxaa ah ku jirta January 1st, January ba aad samaysid, laakiin ma uu sameeyo oo gadaal uga laabto, caajis, maaragtay, marmarsiiyo, maxaa la dhahdaa, iska daba wareeg, waqti maanta ma haayo isagoo leh ayaa sanadka cusub ku dhashaa. Aniga 2025-ta waxay ahayd maalintii aan dhameeyey jaamacadda, December 2024-ta, aan dhaho February haa, February 2024-ta ayaa jaamacadda examka ugu dambeeyay aan galay. Maalintaasi ayaan bilaabay inaan New Yearka haddii la gaaro 2025-ta aan markaasi sameysto qorshe. Alxamdulilah, wuxuu ahaa sanadka ugu horeeyay oo buugii qalin aan qaato, qorshayaalna aan ku qoro. Horey wax qorsho ah oo aan ahayn jaamacaddaas ina aado, koorsooyinkeeda aan dhigto, waxaan ahayn imaysa qorshaysnayn, balse waxaan niyadda ku haynayay inaan haddii jaaniskan jaanis ka badan aan helo aan markaasi waqti samaysto. Waan samaysan karay, laakiin xilligaasi kumaana fakaraynin oo cadaadiska ay saarnaa jaamacadda keliya ayuu ahaa, oo shanta maalin jaamacadda waa aadayay, weekendiga oo keliya ayaan xaafadda joogayay. Weekendiga qof dhalinyaro ah oo 5 maalin jaamacadda aada, 11 saac ka yimaada, waxbaan isku dhufdhufsaday inaana jadwal samaysan karina way ii muuqatay. Haddaba waxaa jira waxaan ogaaday oo ahaa in waqtiga la manage garaysto, time managementiga. Qorshaha waxaa ka horeeya time managementiga. Waqti intaa la ega waxaan qaban kartaa, intee in u dhexeysa waxaan qaban kartaa. Haddaan saas u ogaan lahay, waxaan hayay waqti aada u tiro badan oo jaamacadda waxaan aadayay 2da saac subaxnimo ama 8da subaxnimo, waxaana ka imaanayay 5ta galabnimo ama 4ta galabnimo, kaba soo tag galabka. Laakiin subaxa waxaan haystay, waxaan kacaya 12-ka, waxaana jaamacadda aadayay, maxaa la yiraahdaa, 8da subaxnimo. Waxaan halkaasi ku haystay 2 saacadood. 12-ka ilaa halka saac wax badan ayaan ku qaban karay. Halka saac ilaa 2 saac, 2 saacna waaba waqtigan isdiyaarinaya. Isdiyaaritaankayga 30 daqiiqa ka dhig ama quraac sameynteeda. 12-ka ilaa halka saac, halkaas saacadood wax badan ayaan ku qaban karay. Oo cashirada waxaan aqri jiray xilliga aan fasaxa ka qaato jaamacadda. Oo jaamacadda tusaale ahaan cashirada hadday soo galayaan subaxii laba maado soo galayaan, galabkii ayaa waxaa imaanaysa laba maado. Sida marka waxaan jaanis ku haystay, cashirada waxay ii dhamaanayeen 5ta barqanimo. 5taas barqanimo markay dhamaadaan, libraryga ayaan iska xaadirinaya ilaa maaragta 7 saacna aan ku jirayay. Markaas aan kasoo baxa kabacdina 8 saac ilaa 9 saac inta udhexeysana cashirada jaamacadda ayaan saaxiibada la discussion gareysanayay. Sidaas darteeda ama gardenka jaamacadda ayaan inta imaado aan dhalinyaro iskala sheekeysanaya. So waqtiga habeenkiina wax aan qabanaya ma lahin oo timetable habeenkii maba ii degsaneyn, ilaa laga reebo weekendiga oo cashirada aan aqriyo oo aan libraryga aado waqti dheer, 2 saac ilaa 11 saaca xilligii jaamacadda aadi jiray aan aado.
Haddaba haddii aad arday tahay, waxaad haysataa time dahabi ah, golden time haysataa. Haddii aad shaqaysana, sidoo kaleeto waxaad haysataa silver time haysataa. Haddii aadan intaas ahayna, waqtigaagu waaba fursad socota. Waxyaabaha aan ogaaday waxaa kamid ahaa in 25 daqiiqo aada wax ku qaban kartid, 25 daqiiqo kalena waxaa ku qaban kartid, 50 daqiiqo oo buura ahna ay kugu filan tahay. Haddaba New Yearka plan garayso, jadwalkaaga soo diyaarso. Subax kasta salaada subxiga, Soomaaliya hadda waxaa laga kacaa 5ta subaxnimo salaada la tukadaa. 5ta ilaa halka saaco dugsiga la aadayo qofku fursado haaya. Soomaaliya 1 saac markuu dhaco ayaa ardada iskuulaadka aadaan. Ilaa 2 saac, 1 saac iyo labaatanna waa laga xiraa. 7 saac ayaa lagasoo, 6 saac baraa laga soo diro, ay guriga yimaadaan. Time dahabi ayay haystaan. Wixii intaas ardayga iskuulka dhigta ah. Qofka shaqeeyahuna 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Haddii aa ku dhufatid 25 daqiiqo maalin kasta aa wax qabatid, New Yearka bal ku dhufo inta ay noqoto. Waxaan rabaa excuseka marka ama marmarsiyaha. Tusaale ahaan, waxaad qoratay jadwal ah maalin kasta inaad buug akhriso. Subaxiyaad akhrisay, subaxaad fresh aheedaad soo kacday. Saa qofka subax walba isagoo fresh ah sooma kaco, sooma? Salaad subaxigaa tukatay, waa soo meerisatay, waa soo cadaysatay. Haddaad jimicsi sameynaysa, jimicsi baa samaysatay, timetablekaagaad ku darsatay 10 daqiiqo jimicsiya, salaada iyo maaragtay meermeerashada iyo kii 20 daqiiqo. 30 daqiiqo inaad halkaasi ku baxday. 25 daqiiqo waxaa siisay inaa wax aqriso. 5 daqiiqa kusoo baxda, soo maaha? Maalintii xigtay jimicsigaa meesha ka saartay. Caajis, aabihiisa hooyadiisa imaaday. Waxaa istiri waxyar ku laabo oo ku laabatay. Waxaa isleeda markaas caajisku ahay, beriyaa sameynaysa. Beriyaa sameynaysaa waa midda dhan ee qofka hawada ka saarta. Anigana markii hore aniga waxaan ahay team wax aqris, inaan wax aqriyaan jeclahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sanadkan waa sanadka keliya aan dhihi karo hamigii aa lahayd, alxamdulilah, waxbaa kuu hirgalay. Jaamacaddii baan dhameeyey, koorsooyin aan plan garaystaana qortay. New Yearka 1st January markay dhalinaysay waxaan qoray shan lix shay baan qoray. Lixda shay waxay ahaayeen inaan graphic design barto, inaan video editing barto, inaan koorsooyin kala qaato, inaan, maxaa la yiraahdaa, calasha luuqada barto, luuqadayga aan sii siyaadiyo, inaan safar galo oo wadankeyga Soomaaliya aan kusoo laabto. Waa plan gareeyay, alxamdulilah, inaan qalinjabiyo. Qalinjabinteyga si qurux badan igu dhacday. Intaasoo dhan ba waxay ahaayeen waxa Ilaahay xaggiisa ka qorsheysnaa, aniguna aan qorshaheygii bili-aadanimo aan yarka ah aan xareeqay. Maanta lixdoodiiba way hirgaleen. Maaragtay, xirfadaha 2025ta, 2026da aa baranaysid, nagasta video ayaan kasoo sameyn lahaa iyo sida u kala horumarinaya. Laakiin excuseka waa inaa meesha ka saartaa. Haddii aad tiraahdid bal waqtigaaga 12 saacadood haysataa oo maalintii 12 saacadood oo kalena habeenkii haysataa, kaba soo qaad maanta taajira noqolaya haddaana team excuse ku jirin. Anaa ku dhahaya, 2026dana insha Allah balkina waxyaabaha aan qorsheynaya waa lasoo wadaagi doonaa. Excuseka inaan joojiyo ayaan qorsheynaya, inaan excuseka joojiyo. So please, no excuse. Wax marmarsiya ah 2026da iyeysa noogu dhalanin. Marmarsiyaha horta kow waxaa meesha ka saaraya haddaa Ilaahay ku xirnaatid. Haddii, maxaa la yiraahdaa, salaada subax markaan tukano, joodariga anagoo macnaha hurdada marka nagala kiciyo ama ay kacda, gambaleelka kusoo dhacdo, dhibsana, haddaa inta istaagtid, laba ragcad tukatid, sariirta kusoo laabatid, taas maaragtay waa caajid habis. Laakiin haddaa markaa kacdid, haddaad mayratid, cadaysatid, afkaba cadayga markaa la aadid, already slept, way baxda hurdadii, way tagtay.